Baaba'day maalintiibaa Burco ugu dambaysay, xoolaheedii noolaa laga raray oo Habar Jeclay Habar Awal ka wada rareen. Berbera ma Garxajis baa geeyey mise cid kalaa geysay? Habar Awal iyo Habar Jeclo iswataa ayaa geeyey. Dabeetana kusoo fadhiisaa laya Habar Jeclo oo Berbera baa laga saara. Waa waxa weeyaan dulmi ay ugu tashadeen Isaaqa gudihiisa, waayo waxaa loogu taliyaa Mansoor iyo Guuleed Hotel. Dabete waxaa lagu saxaa kaartada Casuur hoteelka la yaabo. Habar Jeclo la soo dhiga, markaasay la socaynaba Burco, Qurulugud, Qoryaale ay munaafaqada la kala qabtaan. Meesha Habar Jeclo loo fadhiya waa hodheelka Casuur la yaabo. Maantana Dhulbahante ayay dul fadhiyaan oo waxaa hoteel Guuleed iyo Mansoor laga soo sameeyo ee Casuur lagu soo baandheeyo iyo Caynabe lala imanaya. Yaa markaa waxaanu la yaabana niman nin ka cuqaala iyo nina wax ka ah nimankii Caynaba ka hadlay horta kuma jiraan. Waxa weeyaan ina Kaahin, mujrim Kaahin iyo Salbaan Yuhuud iyo Cali Mareexaan baa lacag u soo diray oo yidhi waxaa sidaa dhaha, waayo waxaa la doonayaa in qabyaale Garxajisna nin kacaya maaha oo 2 sannadood oo buuraa buu la dagaalamayay. Stupid maaha Garxajis, gambar buu kugu fadhiya. Habar Yunis, Habar Yunis Habar Jeclay kugu fadhidaa. Ma inuu daayey baad mooday? Inuu daayey stupid baa dadka moodaysa. Inta laysaan ayaad leedahay kaale kaale, wallaahi dhabarka idinka wada tooganaya. Habar Yunisay dhabarka ka wada toogta iyagiyo aabahood wixii hadhaagii hadhaagii. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu u garnaqaynaa innagoo Ilaahay ka yaabayna oo ashahaadanayna oo islaama ayaa waxaynu u garnaqaynaa Isaaq iyo Dhulbahante. Waxbaa la isku darsaday baa layahaa Somaliland la wada leeyay. Waxaan idiin saarayaayoo shalayta lay soo dira ile gare Ilaahay bay taqaaneen. Wix dhiilkii lala galay, kuwii la galayna waa kuwan madaxdaa maanta. Kuwii dhiilka la galay waa nimankan madaxdaa maanta. Ina Kaahin baa ka koowa, Sacad Cali Shiraa ka laba ah, Faysal Cali Waraabaa ka saddexa, oo ah guddidii ka socotay xagga Isaaq iyo guddidii Dhulbahante. Aan idiin saaro afkeeda way weli way kala haysan laadahay, afkeeda way kala haysan laadahay. Inaan daayey bay mooday, inaan daayey ayay mooday, mooday inaan daayey, sug, inaan daayey ayay moodaye. Suga, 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 bal ila dhegaysta.
Dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland waxa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya.
Wayna Kaahin.
Ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland waxa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya.
Hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno.
Hargeysa maanta waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey wadahadaladii inta muddo uu socday Somaliland iyo maamulka Khaatumo, waxaana uu shir jiraayadoo magaalada Hargeysa ay si wadajira ugu wada qabteen gudiyadii labada dhinac wada qaabilsanaa wadahadalada ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida wadahadalada Somaliland u qaabilsan, oo isagoo halkaasi kaga dhawaaqay qodobadii ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Laakiin waxa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaqdhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. Markaas waa sinaan iyo cadaalad sidii loo heli lahaa. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta Garsoorka iyo hay'adaha dawliga. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe la isugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay.
Hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno, naxariis heli mayno, raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada xaaliheenoo isku caloofayoobeen. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii December socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maantana waynaga soo ururinay.
Khaatumo in ay barnaamijkeeda, siyaasadeeda, aragtideeda ay ku dheganaadaan, de waa waxay Khaatumo u samaysteen. Somaliland inay inteeda ku dheganaatana waa dee waa lagama maarmaan. Laakiin maxaa ka dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland? Waxa ka dhexeeya dal iyo dad baa ka dhexeeya. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saamayso, deegaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu u dhannahay aynu u bambaanino.
Weli ma dhammaan, weli ma dhammaan, laakiin waxay maraysaa meelo aad u fiican. Waxaa noo dhaqan annaga markaanu ka imaano deegaamada Khaatumo ama magaalada Buuhoodle, haatan saldhigga iyagu yahay, inaan dadka iyaga kala soo tashanno ama aanu wixii ay qabaan ee afkaara ka soo qaadno, halka kanna wixii go'aamee lagu gaadhana loogu gudbiyo.
Arrintan waa arrin culus weeye. Ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo.
Ilaahu ku naxariiso.
Annaku diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gidigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho iyo sinaan iyo cadaalad. War annaku cidna marti u noqon mayno.
Yes, sir.
Cidna magan u noqon mayno. Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Annaku Khaatumo haddaanu nahay, waa run, nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aad idinku la wareegteen, ilen waa la wada lahaaye, haddana waxay noqotay dowladda Somaliland. War dowladda Somaliland kama mid ahayn, haddana siday tahay kama mid noqonayno. Waxaanuse diyaar u nahay dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo. Arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya maaha.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad
Ka warrama. Ilaahow naxariistii janno ka waraabi.
Yurub iyo Ameerika?
Reer Somaliland dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno.
Hargeysa maanta waxaa
Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Waxa dhacay berigaa Khaatumo ayaa ninka Faroole la yidhaahdo iyo ninka layaa Siilaanyo, ilaahow naxariista Cali Khaliif waa nool, waa dhintay, labadaasaa noole, ayaa dee labada dhinac kaga shidayey. Labadaba siduu u jiidayey ayuu Malas sula galeen. Markii Malas la isula tegey ayaa waxaa la soo dhiga hilibkii ceedhnaa, hilib ceedhin ba dee xabashidu cuntaay yaa loo soo dhiga. Hadda waa hilib ceedhin. Ilaahow naxariistii janno kaga waraabi. Cali Khaliif baa intuu sidaa Faroole iyo Siilaanyo u eegay ayuu yihi, bal waxay nagu kalifteen eega. Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Baarqab buu ahaa, baarqab wuu dhibilisanayay. Marti inaadan uga noqon waxaaga. Eeg, ninka ragi waa ninkaa. Haddaad nin raga maqasho waa ninkaa. Iyo isagoo la fadhiya ina Cali Koorena istijaduu sidaa. Labadaasaa laleeyahay meel bay ka wada yimaadeen.
Be ku degtay oo uro noqo yaa. Marka Siilaanyo iyo Faroole wuxuu ku kaliifay inay hilib ceedhin cunaan. Hadda waa hilib ceedhin. Marka waynu garnaqaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin ma yahay ninkii raggii ku jiray? Wasiirkan maaliyaddu oo guddoomiye ahaa ma yahay? Soo nambarka soo qabsoo. Ma yahay Sacad Cali Shire? Guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe ma yahay? Isagu maba hadlin ba ina Cali Shire, isagu waa ka aaminsan yahay. Ina Kaahin waa ninkan madaafiicda la dhacaye soo guraya maryacalasta. Hadda dhegayse, Faysal Cali Waraabena waa kii lahaa ka bixi maalinta taa Lascano. Ragga Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Dhulbahantaa gar daran markaa mise Isaaq baa gar daran? Wixii lala saxeexday ee la kala saxeexday, Burco laga kala saxeexday ee Caynaba lagula saxeexday mee? Balka mee? Bal waayahay, in lagu gardaroonayo taas ma tahay? Markaa siduu kuu aaminaya, siduu wax kuula yeelanaya markaad beenawaas Ilaahay ka go'ay oo munaafiqa aad tahay? Uu Cali Khaliif ku yidhi, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan nala yeelanayn ee ama aan wax wada yeelan amayna kala kaxay. Waa simple de, waa diideen. Waxaad doonaysa idinkaaba samaystay buu yidhi, Somaliland baa loo baxdee, yo idinla ogaa buu kuleeyahy. Qaar baa yidhaahda waa nalala joogay. Waa been weeye. Saddex qodob yaa Burco lagu saxeexday 91-kii: diinta Islaamka, iscafi iyo ciidamo laysku darsado inta Soomaaliya ay si noqonayso. Ee waxaan Boorame iyabaa lagu xarxariiqa. Annagaa runta idiin sheegin, Boorame ayaa nimanka Samaroon ku baabi'iyeen. Marka waxaan leeyahay, bal ilmaadee rayaalo, nimankii hadlay, nimankii hadlay, nimankii hadlay, nimankii hadlay ee Habar Jeclo ee hadlay waxay ku hadlayaan aanan garanayn, bal nimankaa ila yara dhegaysi ninkan.
Waxaan halkan usoo fadhiistay galabta.
Mayse waa nin Dhulbaantaa ninkan oo u jawaabaya. Iyagii baan eegaya, iyagii nimankii baan doondoonaya, nimankii Caynaba ka naxnax lahaa. Bal ila dhegayso qoodhiin iyo xaradii nimankaas, nimankaa. Bal ilmaadeerayaalow,